Sawirkan idiin muuqda waa Axmed Nuur Tooxow oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku nooleyd. Waxa uu shalay u tacsiyeeyey xubno ka mid ah qoyskiisa oo ay adeeradiis ku jiraan oo ku dhintay qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar haatan soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed isagii maanta lagu toogtay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Axmed isagoo kasoo laabtay aaska eheladiisa qaarkood oo qaraxii shalay ku dhintay islamarkaana uu u tacsiyeeyey ayaa isagii maanta la toogtay, waxaana la xaqiijiyey in ninka toogtay uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay toogashada Axmed oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah aqoon-yahanada da'yarta ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn baraha bulshada looga hadalhayay, islamarkaana soo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed, aadna loogu falanqeynayay baraha bulshada ee Soomaalida ay isticmaasho, maadaama isaga uu saacado ka hor u tacsiyeynayay ehelkiisa xubno ka mid ah oo la dilay ama qarax ku geeriyooday, laakiin isagii haatan uu ku geeriyooday gacanta askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dilalka noocan ah ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka aada ugu badan, waxaana geysta askarta dowladda, qaarkood dadka shacabka ayaa isku geysta, halka dilalka qaar kalena ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ee kasoo kordha arrintan halkan idinkala socodsiin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.